Roobow hadda shaqada uu hayo waa midii uu hayay markii uu duurka ku jiray.
Waxaana dilaaya ma ahan Roobow, ma ahan waxaana dilaaya ee shaatigii madaxweynaha ayaana lagu dilayaa.
Masaajidkaas dulmiyaa lagu haystaa. Robow wuxuu bi'iyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa, ilaa iyagaa mas-uul ka dhigay.
Sheekh Mukhtaar Roobow ayaaba ayagii ka dagaal badan oo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli.
Culimada gacanta ku haysa Masjidul Qadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsiyaad doonaya in ay si xoog ah kula wareegaan dhulka masjidka iyo maamulkiisa.
Ya nabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Masjidkan oo ku yaala degmada Holwadaaga, qaybta suuqa Bakaaraha, ayaa waxaa waqfay muddo hadda laga joogo ku dhowaad 50 sano caalimkii weynaa, Allaha u raxmaday, Sheekh Axmed Suufi oo si weyn looga garanayo geyiga Soomaalida ay degto. Sheekh Cali Salaad Sheekh Maxamuud Sheekh Cali oo ah imaamka masjidka muddo ku siman 35 sano ayaa ka dhuux warramaya taariikhda masjidka iyo waxaa xilligan keenay muranka la geliyey dhulka masjidka iyo maamulkiisa.
Masjidkan waxaa la bineeyey oo la aas-aasay 1974-tii. Dhulkiisa waxaa bixiyey Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Sheekh Shucayb, oo la yaqaano laguna yaqaano dhismaha masaajidda. Maamulka uu soo maray masaajidka waxaa ka mid a marka muddada 50-ka sanaa, 5 sano waxaa imaam ka ahaa oo maamulahayay Sheekh Maxamed Aadan Goley oo Cukaashka hadda masaajidka lagu dhibahaya aabihiis ah. Ahlullaahi buu ahaa ninkaasu. 5 sano masaajidka imaamna ka ahaa uuna hayay. Wuxuu dhintay 79-kii, Allaha u naxariisto, saasuu ku wareegay. Maamulka mar labaad waxaa qabtay Sheekh Cali Jiiji, sheekhii lahaa gurigan guriga ku xiga, Sheekh Cali Jiiji oo la odhan jiray Ina Maxamuud Macallin, ayaa isaguna masaajidka hay jiray markii ninkaas uu dhintay. Sheekhaas markuu dhintay ka gadaalna ragga anigu aan ka mid ahay oo guddigan hadda aan tilmaamayno ayaa iyaguna qabtoo sheikhu uu dhiibay. Sheekh Axmed Suufa intaa maamulahayay. Dadka hadda nagu haysto masaajidka nagu dhibahaya way joogeen intaa, ma maqnayn. Weliba ninka Cukaasha la yidhaha oo masaajidka nagu dhibahaya 2000 waxaa u furnayd xawaalad la odhan jiray Salaama. Waxaa u furnayd asagee shirkadu ka mid yahay warshad hargaha lagu sameeyo suuqa xoolaha ku taalla. Masjid baan leeyahay, waxbaa iga maqan, dhaxaltooyada qayb ka mida baan ahay, lagama maqal. Sababtoo Sheekh Axmed Suufaa noolaa, Nuurto Weheliye Xalanaa noolay oo masaajidka dhulkiisa bixisay, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saciid baa noolaa, Xaaji Gate Sheekh Saciid baa noolaa, Xaaji Cabdullahi Sheekh Saciid Xaaji Gate baa noolaa. Masaajidka dadkii dalladda u ahaa oo harka u ahaa oo xogta hayay ayaa noolaa. Intaasu markay ciidda ka hoos mareen ayuu daandaansi ku bilaabo, xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, yidhi wallahi waa marsii kartaa masjidka. Ayagii waxaaba ka horeeya oo dagaal wada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaaba ayagii ka dagaal badan oo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro, oo loogu qoray oo la yidhi masjidka asaga gudi u dhisahaya. Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli.
Sheekh Aweys Cabdi Cali iyo culimmadii kale ee goobta ka hadashay Ayaa gardarro aan geed loogu soo gamban ku tilmaamay dhibaatada lagu hayo beydka Alle, iyagoo eedayn kulul u jeediyey shakhsiyaadka xilligan dhibaatada ku haya masjidka oo ay sheegeen in ay gadaal ka riixayso Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo ahaartii diinta ay hore u burburiyeen, Ilaahay uu ka qabtay in maanta dadkii noocaas ahaay inay mas-uuliyad inta u dhiibaan haddana ay ku fiirsadaan in qalin lagu dilaahi. Waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Rooboowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asaga ayaa mas-uuliyadda u dhiibay. Waxaana dilaaya ma ahan Roobow, ma ahan waxaana dilaaya ee shaatigii madaxweynaha ayaana lagu dilayaa. Ee madaxweynow, haddaadan ogeynna arrintaasi wax ka qabo, haddaa og tahana waa waxa ugu tala gashay. Ta kale waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu dhahay waxaan rabaa dad heshiis ah iyo dunideenna heshiis la ah. Kama socoto meeshaase, waxaa socoto dad dowladdii la dad ayagu isdagaashan in dadka laga sameeyo colaad, laga sameeyo fidno laga sameeyo, khaasatan meeshii u dareed oo diintaheed ayaa fidnadii ka socotaa. Fidno diineedna meesha ay tahay waa la yaqaanaa. Madaxweynow, dowladnimadaada kuguma haysano, waxaa maamulkaada kuguma haysano. Midda aan anagu isku xilqaanay oo ilmaheenna oo baahan, guryaheenna oon dumsan, aan diinkii Ilaahay ku dhisnay, maanta ma aqbalayno, ma aqbalayno in la burburiyo, ma aqbalayno.
Xaaji Maxamed Jimcaale Suryar oo ah injineerkii dhisay masjidka ayaa ka xog warramaya marxaladihii uu soo maray masjidkan iyo dhulkiisa cidda waqaftay.
Masaajidkan aas-aaskiisa sheikh waa joogay, laakiin anaa jeexay. Markii hore wuxuu ahaa 9 mitir iyo 8 mitir oo aan shamiitaysnayne bacaad ah. Meesha uu ku yaalla markii la fiirsho bakaaruhu sooma gaarin. Dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagu waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas dulmiyaa lagu haystaa, dacwadiisu dulmi weeye. Robow wuxuu bi'iyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa, ilaa iyagaa mas-uul ka dhigay oo meesha u dhiibay. Wuxuu bi'iyo oo dhan oo diinta ka bi'iyo oo dad diinta ka bi'iyo iyagaa loo haystaa.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.